Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, waxay idintaa wanaagsan. And just you know, hadda safar ka ah Banaadir uga ama bixi doono, aan ku aadi doono Jasiiro. Waxaa ila socdo Kabtan Axmed Dalxiis.
Axmed Dalxiis oo Axmed waaye.
Axmed Dalxiis waa Axmed Dalxiis ala socdo. Axmedow, Jasiiro goorma kugu dambaysa horta xeebta inaad tagtid?
6 months camal, 5, 6 bilood ama 5 bilood camal.
5 bilood ilaa iyo 6 bilood.
Bilood camal waa mooga.
Anigu waxaa igu dambeysay 2022.
Labada.
3 sano balaas hadda halkaan sano 4 sano moo maanta u socdaa.
Sanadkan adi.
Maxaa filaysanay?
Bishiisa afraad miyaa?
Maxaa filaysanay? Maxaa filaysanay markaa meesha tagtid? Maxaa kaa soo
Waagii ugu dambeeyay adaa horta waxay ugu dambeeyay ayadoo meesha laami la saarayo jaay oo howl badan ka socoto.
Oo shaqooyin badan ka socdaan.
Shaqooyin badan ka socoto laami.
Marka hadda ani xitaa xilligaas ay ugu dambeysay, laakiin waxaan rajaynayaa filasho qurux badan.
Meesha qurux badan ayadoo meesha laami la saaro oo la qurxiyo.
Horta qiimaha hadda dalxiiska markaa oo Muqdisho aa ka bixaysid oo aa aadaysid Jasiiro kale, laba option aa jirto. Dadna lacag leedo haddana igana araaci maxaa waa jaawajaaweeda moo haddaa jaawajaaweeda aa jeceshaa $5 leewa.
$5 waa $6.
Muqdishaa lagaa qaadaa go and back waa haa, adina Muqdishaa lagugu soo celinaa.
Casrigaa xitaa waa leedahay.
Casriyaan aa sii dheer.
Casriga kusii dheer.
Dadka laakiin dad $50 dhiibanayo, dadkaasna waxba saas mana dheera, laakiin hal bujadaa wax loo cunaa.
Ayakoo gruube baxaa kuwaas.
Kabanaan iyo hal hadda aniga laba qof buxuuna.
Waa laba anaa.
War adina group yaala buxuyin hadda baskaan dhan dad socod oo saaran ma buxuyno.
Marka macnaha adii tiimka baxayaan oo kale oo qolo waxaa jirto hal bas lagu diyaarinayo oo baxaayo oo kale.
Aad iyo aad.
Tiimkaas kale marka xisaab go'aanaa laga qaadaa. Hadda dadkaan oo dad waa lix iyo shantaasaa laga qaadaa.
Marka hadda horta war midin kugu daalinayno, baska gudihiisa raacaynaa, baskaas dad badan aan la saaran, intii jidadkana intaan ka gaarna waa idin duuweynaa.
Keliya uma socon Zero, waxaa la tegi doonaa Bacaadkaa la tegi doonaa Iyo meesha cusbada.
Caragaduudda.
Waxaa waaye hadal badan aan buuxsho, waxaa waaye indiina idin macallin ina keena.
Haye haye haye. Boos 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 boos.
Xidigeygiyaa tahay xareedii dadeene, xeebtii Xamar adigaan kaa soo xushiye. Xidigeygiyaa tahay xareedii dadeene, xeebtii Xamar adigaan kaa soo xushee.
Halkan hadda ay taaganahay waa halka ay ka baxaan basaska aada Jasiiro. Inta badan basaska macnaha waa basas dadkooda ay diyaarsan yihiin oo basaska inta lasoo baakimay sida dadka usoo socdaan ay imaadaan baskan raacaan. Ani maanta waxaa ka mid ahay dadka basaskan raaci doono oona ku dalxiisi doono magaalada Muqdisho dhexdeeda. Weli waxaan aadi doonaa Jasiiro. Meelaha ugu badan dadka hadda ay tagaan oo dhallinyarta ugu jecel yihiin waa Caragaduuda iyo meeshan loo Cusbada. Hadda laakiin baskaas toos wuxuu aadi doonaa Cusbada iyo Caragaduuda. Waan isla raaci doonaa, waan isla arki doonaa meel walba, macalaa waddooyinkana waa idin tusi doonaa. Sida hadda waxay iga dambeeya ujeedina waa basaska, qaar waa baxeen, qaarna hadday taagiin dadkooda soo socda waiting ku jiro. Ilaa muddo intee lagaa ku dhex jirta hadda basaskan dalxiiska aa wadaa? Muddo dheeraa ku jirtaa. Wax oo hadda weliga aa la yaabto waddada ku arki macnaha intii oo basaskan dalxiiska aa waday, ama dhanka kasta marka wax ka imaada ha noqdaan ama dad dhanka waddooyinka macnaha.
Wallahi mararka qaar bas sila joogo weji malaa dadkan laba laba isku daraa intaas ay ugu yaab badan.
Waxa ugu leeyahay badan mar kasta oo dhici karo oo dhan dhaco waxaa waa miyaa in bas dhexdiisa ku qabsado.
Lees dhex garaacaa beerka tumaa.
Maadaama dadka adinka marka alla ka sugo, maadaama adinka mas'uul ka tihiin, maxaa ku xalisay marka dadka isqabsadaan adinka baska dhexdiisa?
Waa heshiisiin.
Waa heshiis.
Gaar u baxnaa guddiyaa leenahay caadi oo heshiisiin.
Marka midda kale oo aan ku weydiinaya waxaa waaye su-aasha kale, basaskan horta marka hore markay baxayaan nidaam intee laga dadku soo maraya qofka u baahan macnaha inuu baskan oo raaco oona idinla safro?
Wallaahi nidaam badan uu soo maraa, waayo waxaan leenahay maxay ahayd page aan leenahay, waxaa kaloo leenahay group aan leenahay WhatsApp oo profile dadka saaran.
Shirkadeena waxaa la Durdur Tourism la dhahaa. Marka sida lagu soo xiriiraan.
Dadka xaggay kala soo xiriiraan, tikiday jirnaa way imaanayaan. Waxaa jiro safaro qaar oo dadka laga qaato $50, kuwa waxaa jiro $24, ilaa $5 inta udhexeyso. Adinka qiimo ahaan dhalinyarta macnaha meeqaaga camal ka qaadin?
Waa dhalinyarada aniga waxa waaye 100% aad u dhaqaalnaa. Markii hadda nin oo kale tahay wasiiradooda waxooda safetygooda $6 biya ka qaadnaa.
$6.
Haa, markay qado tahay oo aan geynayno meesha la Balcad ama Afgooye kale $8 biya ka qaadnaa.
$8 Muqdisho loogu qaadaa, Balcadaa lagu geenaya, qadadiisa waa lagu soo celinaa.
Sawiradiisa wixiisa free ana waa lagu leeyahay.
Sawiro free uu leeyahay. Meesha waxaa ka arki karnaa in dalku uu horumaray oo waddanka nabadda ay sii badanayso. Waxaan waa soo dhaqaaqan, baskiyaa saarannahay. Baska adiga ku dhowaad waxaa ku saarannahay 30 haddaana ka yareen macnaha. Dada weyn ee jasiiradeeda soo raacnay.
Jaliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jaliyaye xornimo waa ku joogo, Jaliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jaliyaye xornimo waa ku joogo, Jaliyaye Jijiga Dhagax Buur, Jaliyaye jawiga Diridaw, Jaliyaye Jijiga Dhagax Buur, Jaliyaye jawiga Diridaw.
Daawade, weli waxaan ku jirnaa safarkeennii, waxaanan ku raaxaysanaynaa laamigan quruxda badan. Waxaana la dhisay laamigan 2 sano ka hor ilaa iyo 3 sano ka hor. Waddadan hadda aan ku safrayna waxay ahaan jirtay waddo jajab ah. Sida inta badanna basas maysa jiri jirin oo dalxiis soo aado Jasiiro iyo Nimow iyo Caragaduud meel la dhaho oo ayadana Nimow la isku dhaho. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan quruxda badan igula raaxaysta, yaanan war badan idinkugu daalinin. Safarkeena iyo targetkeenana waxa waaye inaan isku marno Caragaduud, Jasiiro oo xeebta ah iyo meel kaloo la dhaho Cusbada. Meesha ugu horeysa nolosheega aan ku hormari doonana waa Cusbada. Haddaba ina keena marka muuqaalkeena.
Jaliyaye Jijiga Dhagax Buur, Jaliyaye jawiga Diridaw, Jaliyaye Jijiga Dhagax Buur.
Alxamdulilah, waxaan hadda joognaa halkan ee hadda gudaha aan usii geli doono. Waxaa loogu magacaabaa Cusbada, laakiin sida markii fiideogan dhexdiisa aan ku wareystay dadka deegaanka qole ka mid ah, waxay ii sheegeen halkan in la yiraahdo Nimow, ayna ka tirsan tahay Nimow, ayna ahayn Cusbada. Cusbada laakiin dadka dalxiisayaasha inta badan u magac daray. Sidaa daraaddeedna waxay u dhaheen waxaa jiro biyo har ah oo fadhiya dhulka, waxayna leedahay sidoo kale biyo xireen qadiimi ah. Waxaana ku arki doontaa gudaha muuqaalkan ayna keena haddaba saaxiib.
Jaliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jaliyaye xornimo waa ku joogo, Jaliyaye Jamaal dhulka hooyo, Jaliyaye xornimo waa ku joogo, Jaliyaye Jijiga Dhagax Buur, Jaliyaye jawiga Diridaw, Jaliyaye Jijiga Dhagax Buur, Jaliyaye jawiga Diridaw, Jaliyaye Awaro la jaro, Jaliyaye xornimo waa ku joogo, Jaliyaye.
Waxaa la lahaa Cusbada. Waxa iga dambeeyo oo biyaha u malaysid oo harka camal ah, waxaan oo dhan waa biyahan, biyaha badda waay. Meeshaan Ilaahay maqaadirtiis horta badda muu dhowo, sideeda badda muu dhowo, laakiin biyaha intay ka yimaadaan, biyaha intay ka yimaadaan, biyaha intay ka yimaadaan. War waxaan dhanaan waa adiniyow. Haye, dhanaan moo?
Dhanaan waa wallah.
Biyaha cusbee ka samaysmaana lagu dhahoyaa be, ma dareemos miyaadi? Guys, waxaa isweydiinayo waxay tahay, haa, waa inta kula duduusos dii xagta ka way ka daranta. Teeda kale niyow, yaa makala mala gali karo, dhagax maa waxaan. War intaa duusduusoo samey, intaa duusduusos, haa. Kharaar waa dhanaan, waa dhanaan, kharaar ma jira, biyaha badda dhanaana lagu yaqaanay.
Daawade, halkan hadda aan dul saaranahay waa halkii Cusbada lagu magacaabi jiray. Saas ay tahay haddana waxaan awoodi weynay inaan halkaas kale dhinaca kale u gudubno, balse go'aan waxaan ku qaadanay inaan ka tillaabsano ee aan dhex marno.
Dhibaatada ugu weyn ee jirta waxay tahay meel walba lugta aad saarto ugu yaraan kabta kala bar baa qarsoomayay. Sida hadda idinkaga muuqato fiidiyowga, meesha cagta aan saarno soo dhulku way ku sawirmaysaa. Marka ma dareemi kartid meesha aad kala kulmi kartid khatar. Haddana waxaan go'aan ku qaadanay inaan dhex marno. Haddaba muuqaalkan ku raaxayso, inala soco tilaabo tilaabo, hana iska mootinin. Channelkana subscribe noo saar, muuqaalkana like saar si dad badan ay u daawadaan.
Meeshaan hadda kor taagana, meeshaan sidii dadka deegaanka xaafadda ay dhaheen, meeshaan meel hadda la dhisay iyo meel u dhow xitaa maaha. Dhagaxyada ay ka dhisan tahay jamal waa laay shub waaye, biyo xireen ay ahaa jirta. Meesha cusbada lagu sameeyo la sheegayan inta maahan. Tilmaamtaas dadaa noo dhiibeen faagay ahayd, laakiin meeshii oo cusbada waxay jirtaa inta biyaha inta maraan ah xagga aadaan alla saas cusbada xagga loogu sameeyaa. Meeshaanna waa goob caadi biyaha iska fariistaan, ma fahantiin? Hoosaa idinku tusinaa horta hal mar. Abos xilliga leyla fasax warkuwan hadda iska socdaan be. Ya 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 ya. Gabadha xambaar. Boos boos boos, meesha haddaa idin tusaaya meesheeda kalabaad inta way duunsantahay, geeskaanaa ka maraynaa. Abtooshiina wata caadi waaye. Iga tag meel hoos dhow kaa soo dhex maraya. Abti intoo iga soo tuurno guys, khatarta aa soo dhex mar waa ujeedeen macnaa saa wax qurux badan usoo gudbi darteeda umarooyaa meeshaan. Saxawow, deegaanka maa tarta misdalxiisayaasha leh. Meeshaan biyo xireen ayaa jirta, Allah Talyaanigaa dhis biyo xireen. Webi haddaa maqli jirta, kan biyo xireen badeed waa. Biyaha badda ka imaada inta dhex maraan, inta u gudbaan. Haa, way kala xirantahay. Dhismaha mujeedoo dhismaha albaaba ku yaal albaab. Waxaan hadda dadka hadda jooga ma fahansan. Axmed, meesha anay haddii la duntiya, meesha anay haddii la dunti. Aha, halaan dunsan ana ila dunti, hoosna eber waa soo kora xagga dhig. Warsaa unaxa mataqaanaa hoosa u degataa isdhahay waa quustay.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo. Jeceliyaye Jijiga dhagax buur.
Xisaab ma walaamiya macnaha. Teeda kale waxaa kale idin raacinaa horta raggaan rag oo waxaaba content creator inay noqdaan rabaan iyo haddii la rabo waaba yihiin baa TikTokoodna hoosa idinku soo mishin gareyn doonaa. Dadkan hala taageero, waxay jecel yihiin muuqaalo qurux badan inay soo gudbiyaan, meelaha quruxda badan, bilicda waddanka inay soo gudbiyaan ay jecel yihiin. Sideedoo kale macnaha shaqadaas ayagoo cidna u dirsan macnaha waa isxilqaameen saan isku xilqaamoo kale. Marka dadkan
Koonfur Galbeed xataa inaan sii tagnaa.
Sideedaba.
Xaggaas kaamirada sii faafin wadanka Somaliland xataa inaan soo booqanaan. Somaliland meelo badan,
wadanka Somaliland inaan soo booqanaan.
Ahmiyadiina meelo badan inaa gaartiin maamo.
Ninkaan leena uu usoo baxay oo Germany usoo baxay.
Vlog sii samee. Waa diiday miyaa?
Waa diiday, aan dalkayga jeclahay.
Raggaaniyo qofkana werigiisa yare saaxib yaal muuqaalka meler noo gaarsiiya YouTube, TikTok labadaba waa is arki doontiin. Hayaa, soo dhawaada saaxib, xeeraa cees.
Muuqaalka aan ka diyaarinayay Jasiiro, xeebta iyo Nimow, dhulkaasoo dhan intaa soo marnay aa muuqaal kusoo aragtay waa uu soo marnay. Intaa ka gaari weynina waa ka gaari weynay. Muuqaalkii ugu dambeyn waxaa go'aansaday inaan halkaan kusoo xiro. Meeshaan aan ku kansaleynaa. Waxaan baskii dambe dhan wadada ku imaaday waa baskii dalxiiska. Ugu dambeyn muuqaalka halkaan aan kusoo xiray. Waxaan idin leeyahay YouTube-ka like noo dhan muuqaalka meel dad badan way noogu gaaraan. Halkaan aan muuqaal kusoo kansaleynaa. Bye bye, kulanti dambe oo xiise leh. Fiindhaha madow.
Jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo, jeceliyaye Jamaal dhulka hooyo, jeceliyaye xornimo waa ku joogo. Jeceliyaye.